Buuhoodle lagu dilay ayaanu nidhi waar Allah u naxariisto, shil buu ku dhintay. Inama yaroo la xidhoo nool baad ka sheekanaysaan, anaguna kuwii baanu leenahay shil buu ku dhintay leen. Markaa hadalka degdegiisu waxba ma taree, war dhulka dhig.
Maxamedow, igu soo wareeji Maxamedow, adoo raalle. Thank you.
Alo, soo dhow, ku soconaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wana horta gooraan baa wada dhegeysanayay. Ina Kaahin iyo ina Biixi mushkiladda ay ka wadaan Harti iyo Garxajis dhexdiisa qof kasta wuu ogi. Nin raggina waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Arrimaha Ceerigaabo ku saabsan odayaasha Hartiyeed iyo nimanka Habar Yoonis bay u taallaa say u xalinayaan. Taa intaasaan kusoo koobay. Arrinkan kale ee Buuhoodle ka dhacayna raggii loo xilsaaray baa kolley hadda ku hawlan. Meel fiican bayna arrintu maraysaa, waana la isku afgartay. Qolyaha isku dayaya inay carqaladeeyaan labadaa beelood dhexdooda waa loo tookayaa. Wax yar suga, wax yar, wax yar suga.
Xaafadan Gantaalaha soo dhow, kaasaan siinayaa.
Gantaalaha hadal dee.
Raalli ahaada, raalli ahaada, dad kale la baashaalay oo raaxaysanaya, warkiina soo cadaynayo.
Yaa muxuu yidhi Maxamedow? Walaad baan idin salaamayaa. Waa xaafadda Gantaalahow, iyaad la joogtaa inaad
La hadlay ma kugu celiyaa, ma ku soo dhegeysiiya anugu imika?
Haa, iyaad la joogtay.
Wallahi waan kugu celiyaa. Waxay ku hadlaya Faransiis bay ku hadlaya, Faransiiska waa kala hadlay, Soomaali way diidan yihiin, waan ku
Waayo?
Wallaahi.
Muxuu yidhi?
Faransiis bay ku hadlayaan buu yidhi.
Oo waayo?
Allah kariim.
Markaa baa walaashiiba.
Deme waa Allah kariim, Allah kariim baa la idhaha markaas oo kale. Yaa.
Warmay walaashaay nala hadli laba balaayaa ku
Ale balaayaat.
Arwaa
Ku soco
Waa Maxamed.
Tuura kaanaa ku jira soconaye kan naga tuura.
Ma arrimaha ka soo kordhay meeshii Buuhoodle iyo hawlihii, ma arrimaha ka soo kordhay?
Waa Faransiis baa lagu yidhi, niyo raalli ahaada niyo dhammaantiin, waa laydin diiday, maqaacidaan u taagnaa waaye taasi, raalli ahaada.
Inaan halkaad fadhidaa ma beer baad fadhidaa?
Wallahi mee suuq baan dhex marayaa, qofkii aan iga soo xidhiidhiyeyna waaba diideenba, dhegeysta.
Maxay
Mee waanu dhegeysanaaye.
Dhexdii nii geliyaan doonaya anigu, ma garat?
Ay suuqeebaad maraysaa markaa, halkaad maraysaa imika?
Anigu
Ha Maxamed, siyaasaddan ka yarsanne.
dee bilaakinisa la yidhaaba dhex jooga, bilaakinisa meel la yidhaaba dhex jooga, bilaakinisa ma taqaanaa?
Laakiin sameeyada jirtaba.
Laakiin ma garanaysaa?
Faransiiska kuma taale.
Xitaa horta Jermal ma tiidin dhammaantiin, Jermal ma tiidin, horta wax fahma.
Faransiiska kuma taale.
Anu hadduu qofku Faransiis yidhaa waan ku hadlaa, Faransiiskan kugu dhiibaya.
Oo Jarmalku halkuu ku yaallaa?
Hadduu Itaaliyaan baa lay, anu waxa laygu haysta ma taqaanaa?
Hee.
Anu waxaa leeyahay Itaaliyaano waa English waan diidaa, Itaaliyaano baan ku hadlaa, Itaaliyaano ma garanaya wallaahi. Jeegii baan u fahmaya anu, jeegii af Soomaali waxaan ku idhi baanadii iyo wixii baan fahmaya Ingiriiska, taasaan diidaya anugu se Itaaliyaano waa farsadii ah, ma garat?
Hargeysa xaafadheebaad ka deganay?
Waxaad doonaysa ku hadalyo.
Gantaalaha buu yidhi.
Xaafadheebaad ka deganeed Hargeysana?
Ya.
Hargeysa xageebaad ka deganeed Hargeysa?
Dee anugu waxaan ka deganaya Germany, waxaan ka deganayay xaafadda Blakiniso.
Haya, Hargeysana, Hargeysana dib inoo yaro celiyo Hargeysana.
Maxaa idigu soo celinaysaa? Waxaa ku hadlaysaa ma garanamayaabe. Aa Hargeysa kaga noqnoqonaysaa anna tuur adiga waxaad naga soo doonaysaa.
Waan Afris oo reer Hargeysa maa miya? Afris wuxuu ka cararay mataqaanaa inuu yidhaahdo waxaan deganaa Gantaalaha ama Xawaadlan deganaa, inuu yidhahdo ka cararaya moogti abahayantina waxan.
Ma aniga reer Hargeysa ma wayna. Aba ninkaan habar jecla siiyaniyo. Aba ku soco.
Maxamed Habar Loofow, soo dhowow. Maxaa Habar Loof iyo Boqdharkeyn iyo balaayo baa isku wada raray iyo SBB soo soco inaad
Asalaamu calaykum. Waa wax badan ma hadlaye, caaqil, waan ku salaamay. Ma ku socda walaalo?
Ilaahay bal hayo, ku soco. Maxaad ka hadlaysaan dumarkiiba meesha waale?
Qolkaad leedahay wiilkaasaan weydiiyey. Ma ku socon karaa walaalo mise wuu iga soo horreeyey wiilku?
Ma ku soco.
Haa, waan ku salaamaya. Haa, ma arrinta waxaan usoo galay arrinta falanqeynayseen ee Ceeri Gaabo baan usoo galay.
Adigu yaa?
Arrinta kale anigu reer SSC baan walaalo.
Haye, soo dhow.
Haa, marka Iyo inankan kale isagana oo ganacsada ahaa oo la dilay, Ilaah u naxariisto. Walaa horta saad ogtihiin bade waxa shilkaasoo kale iska dhacaa, taas waana lagu guda jiraa oo maaragtay xukuumadda SSC qaranku ku guda jiraa. Tan kale aan rabay inaan ka hadla caruurta ayaa la taxaabay oo maalintii dhaweytoo dabaaldegayay oo maalayacniga loo kaxaystay in lagu dhibcatirsado loo kaxaystay caruurtaasi. Annagu qarankaygu noo dhaartay ya Firdhiye Cadow Firdhiye wuu noo dhaartay oo ma fahantay, Cabdiqaadir Axmed Cali wuu noo dhaartay. Marka qarankii shacabkii loo dhaartay baan anagu caruurtayada sida ugu dhaqsaha badan within 24 hours baan ka codsanaynaa haddaan shacabka reer SSC nahnay in lanoogu soo celiyo. Hadda wiil iga horeeya wuxuu dhahay odayaal baa ka xaajoonaya oo odayaal baa ka sameynayo. No, odayaal waxaa way soo dhamaatay, waxaas way soo dhamaatay. In adeero waad ogeed wiil jaadwala ahaa oo u geynayay ee oo inii keenayay waa la dilay. Ilaa saddex baa Naali Axmed laga dilay mise afar baa laga dilay oo marwalba misaa qorta loo geystay. Hadda shilka ninkaasi ku dhintay meesha marayay, ma fahanti, oo afar hore jirtay. Marka waxaas ma soconayso, caruur iska dabaaldegays in layska qaato oo wax lagu sameynaya caawa aanan ogeyn. Xukuumadda SSC waxaan ka codsanaa reer SSC haddaan nahnay shacabka inay 24 hours, within 24 hours noogu soo dayso insha Allah. Qaranka taasaan ka codsanaya insha Allah. Adiguna waa waad dhamaysay. Caaqil Maxamed saa sheegtay, ama inagu keena ama kuwa Muuse ha keeno ama SSC ha keento, annaga waan u fadhinaa caruurtayada yar insha Allah. Ku socda, waa mahadsantihiin igu soo dhaysa.
Caruurta habar jecla soo deynaysa, habar jecla bal.
Afhayeenku ma war baad haysaa?
Niga habar jecla sii.
Wareer, asalaamu calaykum. War waa idin salaamay. War maya, arrimaha Ceerigaabo iyo arrimaha Buuhoodle waa arrimo xalismaya dee, wax dhibaatiyina ma jiraan. Horeyna anu waa u sheego de waxaan annaga
Afhayeenka soo sheegay tala lahaa wiilka dambaan soo weeraraynaa.
Kee?
Ada qolkii Cusmaan adaa ku jira, wiilka dambaan soo weerarinaa soo tala maan lahayn.
Maya, de annaga haddii naloo diidaan idhi dooda meesha taalle waxay ahayd magaalada ma iman kartaa. Bas.
Bal calankii buluuga baa sitaa, Argaabana waan imanayaa, waa sheekadii Laascanood sama.
Maya, annagu cidna duulaan kuma nihin.
Dee duulaanka aduu meesha mama digtid baba lagaga yidhi be.
Maya, waa digaa. Maya, waa digaa. Dee qofku isagoo dega mulsan.
Wareedhe, wareedhe, labadiina baa dhex galo Afrisow.
Afhayeenkow, u kaadi. Caaqil, waa ku salaamayaa. Waa nin reer Ceergaaba ah oo Dhulbaanta ah. Dhammaantiin horta waan salaamaya.
Soo dhow.
Khudbadiina iyo sheekadiina muddaan dhegeysanayey. Ninka hadda weerarka iyo waxaan ka hadlayo iyo sheekada tan, hadduu weerar uu dee u kulul yahay oo doonayo, kaas waa available inaad anytime baa la heli karaa, wax weyn maaha. Marka taa waxba adigu ha ku tiihaanin in lagu weeraro iyo inaad wax soo weerartid, wax weyn maaha. Arrinta Ceergaabaan kugu noqonaya, caaqil. Arrinta Ceergaabo shilkaasaa ka dhacay, aad la socotid. Dhallinyaraa lagu qabtay, dhallinyarada waa la qaaday. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30 ayay ku eg tahay baan u malanayaa deadlinekii la qabsaday. Arrintaa ayana Xaaji Nuur ninka la yidhaahdo ee barasaabka ah meesha baa damaanadeeda qaaday inuu ciyaalka kusoo celinayo magaalada Ceerigaabo, waana laga warsugayaa. Waa wax 2 bilood ka dhexeeya oo heshiis ah oo u yaalay beelaha kan. Cidina ma doonayso heshiisyadii lagu heshiiyey inay ka tallowdo. In Xaaji Nuur arrintaas wuu qaatay, isagana mas-uuliyaddeeda qaatay inuu ku soo celiyo gobolkoodii, guryahooda kusoo celiyo. Taas waa qodobka Ceergaabo. Ninka markaa hadda hadlaya lahaa Ceergaabo miyaa degtaan iyo weerar iyo waxaa ka hadlaya, barniyow, Soomaalida waxay tidhahdaa in sara jooggaaga arkaa kaloonkaaga looma sara joogsado. Iyo haddii kulayl iyo colaad iyo xabad iyo
War ninkan waa nin habara wala dee, wuxuu ku baas buu kuu tuuraya.
Baaskiisaasaan la wadayaaye, u kaadi inaad wax yar inaad annagu weerar haddaad rabto waanu haynaa.
Weerar iyo colaad haddaad doonaysid, wallaahi waanu haynaa. Waxa maanta naga diyaaraba waa intaa, ma garatay? Waanu ku soo dhaweynaynaa. Waxba TikTok iyo meelaha laga wada hadlo iyo halka ma degtaan iyo weerar waynu isognaa. Ciidamadanu way ishor fadhiyaan, somaad garan? Dhulka iyagii baanu joognaa. Nimanyow, haddii aad dagaal rabtaanna, wali waxaa la hadlay anigu nimankaas aan Habar Jecla la yidhahda halkaa isku urursanaya. Annagu dalkaygii baanu joognaa. Haddii aad dagaal idinka go'an yahay oo aad dagaal doonaysaan oo aad rabtaan inaad dagaalantaan, waa idin soo dhaweynaya kaalaya. 5 bilood baa halkaa ka soo dhaafay.
Master a su'aal aan ku weydiiyo hadalkaadaa wadanaya abulukaadi, su'aal baa lagu weydiinayaa, sug. Buqdharkayn waar adeer, ma su'aal baa kasoo dhex baxday hadalkaaga.
Qolka su'aalaha la isweydiiyaa qofku.
Su'aalaha la isweydiinaya adeer, shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar. Waxa weeye su'aashaydu waxa weeyaan, Buqdharkayn miyaa lagaa qabsaday oo dib baa lagaaga qaaday mise adaa haystaa? Arrintaa ka jawaab.
War anaa burareen, ana iskale maadaa lahaa.
Arrintan ka jawaab, miyaa lagaa qabsaday mise adaa haysta? Haya maya, simbarsta.
War anigaa le Buqdharkayn, anigaa le, caynamaan leeyahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaad dheeraad raadisid, wallaahi cayna baan kugu imanaya oo kaa qaadaya iyo Burco. Wallaahi aan kugu dhaartay, awooddeediina waa leeyahay. Wallaahi Habar Jecloy lugaha dhulka dhiga.
Abalana u jawaabaya, ka baxay.
Habar Jecloy, lugaha dhulka dhiga. Haddaad lugaha dhulka waray, aanu Garxajis lama hadlayo niyo, ninka Habar Jeclaan la hadlaya. Dhegayso, cagaha dhulka dhiga. Habar Jecloy, waanu idin dhowray, cagaha dhulka dhiga. Haddaad cagaha dhulka dhigi weydaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaad ka hadlaysaan cayna baad ka hadlaysaan. Wallaahi Burcaanu idinka qaadana iyo bilaahi iyo tallaahi. Nimanka la yidhahdo Sacad Muuse oo Gabilay joogaana, wallaahi inaan waxba idinka celinay iyo bilaahi iyo tallaahi iyo afarta sabaroonta aad wadataan. Niman yahow Habar Jeclo, cagaha dhulka dhiga. Maanta cagaha inaad dhulka dhigtaan Allah idin tuso. Intaasaan ku leeyahay.
Niyoedhe, adiga laftaada waa bulukaadi, adiga laftaada ma Habar Jeclaa kuu rarabtiya inaad sibaad u xanaaqsantahay sida Habar Jeclaa u hadlaysaa?
Waraa firi, bahasha abti abti ma taagna. Dhegayso, waxa aniga hela soo gelinayo nin Dhulbaantaa, nin Habar Jeclaa tahay gelinayo, nin Dhulbaantaa, nin Habar Jeclaa tahay. Dalkaan joogaaniyo anigu dalkan kaala hadlaya.
Qolkan dadka joogaa ma aha Habar Jeclo, ma fahmi?
Waxba igama gelin. Waxba igama gelin.
Wax kale aanu ka hadlaynin.
Ninkaa colaadda ka hadlaya sheegaya iyo weerar ka hadlaya la hadlaya anugu nimankaa Garxajis.
Kaa isweeraraya.
Bal Abrisow, balaayadaad nagu soo jeedsa adigu eegnaade adaa dagaal iyo wax ka sheekeeyey.
Noola imanina waxaas niyow. Anigu ninkaas baan la hadlayay niyow.
Ka baxa daba.
Ninkaan ugu qoran tahay.
Cabaadka iska daayo ne. Maxaa Laascaanood waa lasoo weerarayaa ne? Anaa nin Habar Jeclaaya, Laascaanood waa lasoo weeraraya huwanay waa idiin anoo nin Habar Jeclo